Warayna waad soo kuf.
Horta innagoo inaloo soo socdo oo laguu soo midiyaa laguu soo afaysanayo oo bootada iyo hanjabaadda iyo cagajuglaynta waxaa ka soo baxaya ilmo Sheekh Isxaaq aynu arkayno inaynu maanta halkii aynu wax isweydiino ayaa horta taasaaba ceeb inagu filanba inaynu waxba isweydiino. Garaadkiina soo hadla ayaa ceeb inagu filan. Warniyo dhaqan ahaan iyo milgi ahaan iyo maamuus ahaan iyo reer ahaanba waxyaabaha qaar aynu noo fiicnayn iyo aynu ha laga fogaano, siiba dhalinyaradu ha ka fogaato. Inta siyaasiyiintaasoo maaha, intayan siyaasiyiinta intaynu nool nahay oo intaynu dhiig inagu jiro oo reer SSC, qof reer SSC ku jiro dib u noqon maayo. Waynu shaqaynaya maamulka, nidaamkaasina waa shaqaynaya insha Allah. Intayna iimaanka laana dee waynu inaad
Wani horta way anigu sheekaan idin hayaa. War anigu horta ololaha ninkii la gelaya hayla galo, nin kasta oo siyaasi ah, ama Puntland ha u shaqeeyo ama Somaliland ha u shaqeeyo ama federaalka ha u shaqeeyo, inaadeer riyaalow war ina Cambaasha ma nin ka xiniya badnaa baa jiro ka dhib badnaa inaadeer?
Publiga hala keeno.
Ma nin ka dhib badnaa baa jira inaadeer? Ninkaa ina Cambaashaba caadi baynu tunka u qaban, nin waxaasinu qaban weyna inaadeer.
Maya, hala wada keeno ragga banaanka, hala wada keeno.
Inaadeer Raggan fiiri, indha indha caawa hadduu hadlo, yacni waynu dayrinay, tuka cambaar laynu ka dhignay. Indha indha maantana hadduu dhaho Sool waa Somaliland, waxbay ka bedelaysaa. Tulki Isaaqna waa og yahay, isna waa og yahay, inana waa ognaa. Maxaa sababay? Tuka cambaar laynu ka dhignaa. 17-ka baastare xaggan jooga Puntlandtana waa inaynu aakhira ka xidhnaa niyow. Nimankaa adeer danta Puntland waa inay ka shaqeeyaan, danta Puntland waa inay ka shaqeeyaan, horumariyaan. Ilaa iyagaa bugta, iyagaa mushaar siiya, soo maaha? Kama hadli karaan arrinteena, kama hadli karaan. Waa inay u hadlaan reer, waa inay u hadlaan reer Puntland, waa inay u hadlaan, waa inay u danta waa inay ka shaqeeyaan. Hartiga halkaa degan waa inay ka shaqeeyaan. Kama hadli karaan, sababtu waxay tahay waa girdhiyaal. Innagana waxba inooma tarayaan, iyagana waxba uma af qarmuun bay la taagan yihiin TikTok iyo social media iyo Facebook. They have to, waa inay u shaqeeyaan iyaga. Ma jeerteeno ku xamaasha Caydiid iyo inta la midkaa, weliba xitaa laamiyada ku xaaqa naclaa boodkaal le waxba idiin tari maayaan, waxba ma tarayaan. Qofku fiiri, markuu qofku uu wax goynayo baa qofku xitaa hadli karaa. Annaga warniyo inaadeer ma hadli kara dee, miyuu hadli karaa dee? Ma hadli kara uu xitaa. Marka inaadeer waxaynu samaynaynaa, horta anna Ilaahay iga adag, iidoorna ka adki. Ilaahay suu iga adag yaan iidoorka uga adka, caadi baan uga adka, waxba idiin qarin maayo anigu. Iidoor aniga waa dameeraa saaranahay. Wuxuu xataa qofka Isaaq wuxuu rabo hadduu sheego waa ninaan dhisayna, I don't feel sorry. Laakiin wax kasta waxaa igaga daran, wax kasta waxaa ka daran ka innaga ah, kan innaga ah ee dhexdeena ku jira, ee ina dhibaataynaya, ee buuqaya, ee qaylinaya, ee qoriga baalka inagula wareegaya, waa inaynu la dagaalnaa. Garaad, haye, sii daa, sii daa garaad. Mise Saabir baan siiyaa? Saabir baan siiyaa. Nin caawa khadka idinka xun baan u malaynaya, dhaawaca soo dhaweynaya.
Saaxiib qaali, waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba iyo walaalka qolka iska leh.
Sax.
Salaan kadib, horta hadalkiina cabaaran dhegeysanayay, xaaladaha jiran waa la socdaa. Kulli aniga nin Hawiya
Qolamaa tahay, Saabirow?
Abu, aniga nin Hawiyo ree Hiiraan ahay.
Haye.
Oo weliba Jijeela ah. War horta qaraabo, adduunyadani waxaa waa laysma dul saarnaado. Hanjabaadaha iyo waxyaabaha iyo dhibaataadka socda waan u jeedaa. Sideedana Ilaahay qof walba meeluu makaniyey, meeluu siiyey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaa waaye dhagax.
Diiniyo codka Dadka meesha kula saaran, nala saaran ma arkayno.
Dhagax waa taqaanaa.
Marka dadka shaashada garaaca dheh oo sheergareeya.
Adiga garaad, garaad waa
Dadka hoose shaashada garaaca, shaashada garaaca qaraabayo. Marka in adeer qof dhulkiisa maanta lala leeyahay ama looga awood sheegan karo ama laga saari karo ma jirto. Soomaalina way isgaranaysaa. Marka waxaa qurux badan sideedaba weerar haddii mar lagu hanjabo, mar labaad lagu hanjabo, mar saddexaad lagu hanjabo, anugu waxaan dhihi lahaa ruuxa kugu hanjabayo culayska iyo cagtaa loo saaraa waxa uu ku hanjabayo, ayadoo jawaab practical la siiyaa. Midda labaad oo horta aan si fiican reerkan walaalaha aan kala hadlayo waxay tahay, ninka ama Somaliland ha jiro ama Puntland ha jiro, garaadadu inay waqti u qabtaan, teem siiyaan, ilaahu beri ha ahaato, bil ha noqoto, intaasi ruuxii kusoo xaroo waaya, tolkii ugu soo xaroo waaya, ruux dayra inuu noqdo, ruuxaasi la yidhaaho dayraa tahay. Biri ka maalin hadduu soo aadi maago dhulkii iyo deegaankii iyo bulshadii iyo qabiilka ka dhashayna, may maqashaa walaal? Marka bulshada uu ka dhashay biri ka maalin hadduu soo aadi maagaana, weji iyo wanaag lagu soo dhaweeyay aysan jirin iyo in la xigsado. Aniga marka waxaan dhihi lahaa horay u socda.
Dagaal haddii laisugu hanjabaana, dagaal jawaabtiisu waa intaan lagugu soo qaadin inaa mataqaana cagaha u laabtaa. Shalay ninkii kaa saari waaya gobolka iyo deegaankaada aa lahayd, birini kaama saaraayo. Laakiin waxaa lasii tusaa hanjabaadiisa inaad ficil u bedeli karto. Deegaanada adiga aad leedahay iyo deegaanada mataqaanaa weliba asiga uu leeyahay inaad ku gorgortami kartaan. Ilaan asigaa jawaab soo bixiyo, dagaal soo aade. Dagaalka uu ku dhawaaqaayo deegaankaada laguma gorgortamee, deegaankiisa ku gorgortan. Ha la kala celiyo meesha lagu dhahayan ha noqoto deegaankiisa. Deegaankiisa ha la kala celiyo haddii ka yarto, marka dambe ha la heshiisiiyo. Markay imaanayso deegaankiisaad ku heshiinaysaan. Balse laakiin ma ahan in deegaankii shalay aad ku dagaalantay aad ku sugto ama aad u aamusto oo uu asna hanjabaadda bartiis ka wado. War kale celiyay Soomaali hadday dhehayso ama heshiiyay hadday dhehayso, deegaanka ay ayaga leeyihiin oo Ilaahay ku beeray ha laydinku heshiisiiyo. Ha la yidhaaho Dhulbaanta ha la qabto, war Dhulbaantoo jooga ha la yidhaaho. Maalin walba cid in la yidhaaho joogo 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 la yidhaaho. War dadka kale waxaan leeyahay horta Hawiye aan ka dhashay, nimayahow, cidda aad sheeganaysaan oo ixtiraamka iyo wanaaggii aad siinaysaan, wallaahi adinka iyo kan Dhulbaanta idinma kala jeclo. Qof Soomaali ay jecel yihiin ama ixtiraam ay u hayaan ma jirto. Aniga waxaan dhihi lahaa Dhulbahantow, dhulkiina gorgortan ma galo. Ilaaha idinku dhaliyey, Ilaaha idin siiyey, cid bini'aadanna idinkama qaadi karto. Laba qodob keliya ku dhaqaaq. Kow, qodobka koowaad, deegaanka ayaga ay leeyihiin gorgortan geliya. Deegaanadiina waad haysataane, deegaankooda gorgortan iyo in lagu xifaaltamo iyo in mataqaanaa Dhulbahanta ha la celiyo, war Dhulbahanta maslaxa qaado in la yidhaaho, yacni ila sharaf badan. Kow, qodobka labaad waxay tahay ragga mataqaanaa maanta garaadada inay ku dhawaaqaan, ama ragga Puntland inay kaga maqan ha ahaadaan, ama ragga Somaliland ku maqan ha ahaadaan, ama ragga kale meelaha kale ku maqan ha ahaadaani, in wakti loo qabto la yidhaaho kusoo xarooda deegaankiina iyo bulshadiina idin baahan, kusoo xarooda. Waqtigaas haddaad kusoo xaroowaysaanna dayraad tihiin biri mataqaanaa weji soo dhoweyn. Xataa haddaad is soo dhiibtaan, soo dhoweyn ma mudnaanaysaan. Waxaad ahaanaysaan shaksi shalay la deeriyey, soo laabtay, reerkiisa dhex imaaday, gurigiisa imaaday, raaligelin markuu bixiyo kadib tolkiisa ka dhex mid noqday. Laakiin intay goore goore tahay ay tolka idin baahan yihiin, garab lidinkaga baahan yahay, wejigiina asigoo qurux badan soo gala oo soo dhoweyn amoontihiin. Haddaad soo xaroo waysaana teemkaasi soo dhoweyn reerka aad ka dhalateen weligiina kama sugaysaan. Marka aniga intaasan kusoo gabagabay lahaa. Sharaf iyo karaamo, horay u soco wala qaali ah.
Okay, niyow, dadkii aan hadlay Yaxya ka mid ah mana Yaxya haye siidaa garaad.
Diiniyow, diiniyow, waa ku salaamay. Ma soo leega horeeya?
Haa, libax siidaa kole Yaxya ila hadli. Yaxya labadiina kii hadli kara. Yaxya siidaa garaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golaha waa salaamayaan. Niman yahow, waxa weeyaan ha wax arrinta laga hadlayo de waan maqlayaa. Waxa weeyaan inagu de jiritaanka Khaatimo waa muqadis. Dadkan la leeyahay horgalayaal ee meelaha laga sheegayo ee Puntland iyo Somaliland ku kala maqana, ninka Puntland ku maqan waa nin tolkii la jooga dee. Khaatimo ma matelo, shaqana uma dirsan, shaqana uma hayo. Maadaama uusan shaqo ugu maqanayn, shaqana u haynin, dee waxba kama khuseeyaan. Ka Somaliland ku maqana isaga bar hore aynu dayrinay oo isagu dee tiradeena uguma jiro. Ka Isaaqi isagu meel bay inoo wada joogaan, dil bay inoogu wada xukuman yihiin. Marka waxa weeyaan garaadkuna maanta hadalka uu ka hadlay anigu waan dhegeystay. Haddii aan dhegeystay dee system haddaynu nahay reer Khaatimo, system iyo dowlad iyo nidaam baynu leenahay. Maadaama aynu system iyo dowlad iyo nidaam leenahay, cid baynu u idmanay. Madaxweynenu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay, guddoomiyaha baarlamaan baynu leenahay, wasiiraynu leenahay, wasiirka warfaafintaanu leenahay, kii arrimaha gudahaynu leenahay. Hadalka maanta garaadku anigu waxaan u arkayay kolley inuu ku degdegay ee ay ahayd in maamulku ka hadlo. Garaadku waa marjicii loo noqon lahaa.
Wuxuu garaadka ugu Maxaa sababay garaadka firi inuu inaad waxaan rabnaa inaan is ixtiraamno.
isaga uu yahay.
Garaadku waa garaadkaygii anaa halkaa soo saartay. Hadalku sheegayna waa xadiis, khalad ma noqon karo, xitaa hadduu khaldan yahay waa sax, ma fahanti? Ma degdegin garaadku, laakiin inagoo dhoohan buu garaadku inala hadlo. Inaad saa tiraahda maa hortayda sidaa ka tiraa inaad maaha, waxna qabtana naga kaa qabtana maaha. Meesha waa sax, maamul bay leedahay, laakiin garaadku wuxuu xaq u leeyahay hadday inaadeer aynu Wax yara khaldamaan inuu saxo. Inta bahashani ka hagaagayso oo kumeelgaadhka ka baxayso waa inuu dhingad ku kaxeeya xitaa 5ta sane ee soo socota. Labadaa sane ee kumeelgaadhka marka laga baxo, 5ta sane ee ku xigta ama 4ta sane ee ku xigta waa inay garaadadu dhingad la daba taagnaadaan. Aftadaad sanadka sideedaad markaa iska seexdaan oo shaqo tagaan. Inta ka horeysa ushaas lana daba wadaya. Soo gaabi.
Waa ogol, waa sax in adeer, waa ogolahay. Garaadadu waa garaadadeenni weeyaan, waan ogolahay, waa odayaasheeni weeyaan, waa kuwiina metelay. Laakiinse dee shaqada cid walba shaqay leedahay, si aan anugu kolley aaminsanahay dee. Marka waxa weeyaan, haddii madaxweynihii shaqadiisii garaadku ka hadlo, madaxweyne muxuu noqonayaa horta? Taasi sidaas weydiin u baahan. Muxuu ka hadlayaa isagu beri ka maalin? Muxuu dowladnimada ku sheeganayaa? Waa in madaxweyne ha la hadlo, telefoon ha ka waco, hayaada shaqadaada qabso, ha ku canaanto, ha ku dhegadeeyo. Waa sax, waa garaadkii, waa dadkii macnaha hawshan maanta, macnaha xornimada gobolka Sool waxaa keenay garaadada iyo dumarkii iyo carruur baa keenay. Raggeennu waanu iska raacnay, ma fahmi? Waa laynagu khasbay innaga, soo garan maysaan? Anugu hadeerto saacaddan aan kula hadlayo waxaan joogaa salintii baan joogaa, kaala hadlaaya, askari baan ahay, soo garan maysid? Marka hadalkaas anugu waxaan u arkaa in maamulku uu iska lahaa shaqada lahaa.
Salaan u saar, salaan u saar, salaan u saar diiniyo, Salaan u saar oday.
Waa la dhameeyey.
Aad baa umahadsantahay. Okay, dhaawacow, inaad laba kelmadood, weyrax adna laba kelmadood iyo libaax laba kelmadood. Weliba libaax baa idinka horreeyay inaad iga soo gabagabay. Meelahaasaan qabsanaa, dhow isu soo noqonaynaa. Niman baynu waxba faqashinigii baan ka xidhaya caawa, faqashinigii baan rabaa inaan caawa maagay. Bal shaashada garaaca, bal noona sheer gareeya. Insha Allah laba kelmadood inaad waa isku soo noqonanaa. Sii daa libaaxow.
Diiniyow, aad baa idiin salaamay adiga iyo khiyaarta kale dhammaantiin, aad baan idiin salaamay. Aad baan u bogaadinayaa maxay ahayd SSC in ay wadajirkeeda iyo maxay ahaydeen hufnaanta dowladnimadeeda in mataqaanaa maxay ahayd laga wada